Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Su-aasha waxaan filayaa laba u qaybsamaysaa ee guddida wanaag farista xumaanreebista oo gobollada Somaliland oo dhan ka jirta. Magaalada Hargeysa dadka ugu badan joogaan way ku xoogan tahay, laakiin magaalada Hargeysa dadkeedoo dhan baa tababaran oo wada wanaag farisa. Shaqadaanu qaban lahayn oo dhan bulshadaanu barnay, sidaasaa la yidhaahaa. Inta badan guddida wanaag faristu ma shaqo badna, markaa dadkiibaa shaqeeya, shaqadaanu qaban lahayn waanu tababarnay.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, gaar ahaan guddida magaalada Hargeysa oo guddoominayo guddoomiyaha guud ee guddidaasi, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiska guud ee guddidaasi ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ayaa fariin adag u diray laamaha amniga, gaar ahaan taliyaha ciidamada booliska, laamaha dowladda ee Somaliland, gaar ahaan xukuumadda hadda talada dalka haysa iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Xubnahaas ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi, Sheekh Daa'uud Muumin Cali iyo Sheekh Xaaji Cawil oo xubinka guddidaasi, waxayna fariin dheer u direen laamahaasi, iyagoo ugu baaqay inay wax ka qabtaan dadka u dabaaldega sanadaha gaalada, siday hadalkooda u dhigeen. Waxayna si aada uga digeen in loo dabaaldego sanadka soo socda ee 2020-ka.
Marka waxaan ku baraarujin lahaa un amniyaadka, khaasatan jaranka booliska iyo howlwadeennadiisa iyo wasaaradaha ay khusayso iyo guud ahaanba ummadda oo dhanba, inay ka digtoonaadaan arrinkaana, ka hortag la sameeyo oo ummadda aada looga wacyigeliyo, lana joojiyo xafladahaasoo maaragtay dowladda iyo cid ay khusaysaa ay tallaabo maaragtay ku habboon ay dadka ku baraarujiso inaan la samayn xafladaha iyo maaragtay damaashaadyada iyo safarada loo gelayo maaragtay dhalinyartu ay u gelaysay, laga yaabo in badda dhibaata ay ka soo gaadho, inay ka hortag ay sameeyaan. Waa wax aakhiriya adduunba aynu maaragtay ku liibaanayno inaynu maaragtay diinteenna ilaashano, aynaan si fudud maaragtay diinteenna uga simbiraaxanin.
Taasina waxa weeyaan sanadkan gaaladu ay samaysteen ee waxay inagana ina saameeyeen sanadka cusub la yidhaahdo. Inagu ummad islaam haddaynu nahay, sanadkeenu waa gooni oo sanadka islaamka bisha Muxaram buu ka bilaabma weeyaan. Kolkaas sanadkan inaga sanad inooma aha haddaan dad islaama nahay. Sidaa daraaddeed waxyaalaha bulshadeennu ay ku hadaaqaan ay yidhaahdaan waxa weeyaan waxa weye ciid mubaarak iyo waxa weeyaan sanadka maaragtay cusub iyo waxaas ay yidhahdoonoo idin inay maaragtay ka baraarugtomaan aragti diinada inagoo markaa ku eegayna oo waxa weeyaan aan diinteenna raacno. Ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi baa Ilaahay.
Islaan loola iman maayo, odayna loola iman maayo, waa dhallinyaro waxa wax loo sheegayaa. Dabeetana way rumaysteen, waanay raaceen. Dad badani waa kuwa badda dabeeta ku qarqama. Arrintaa iyadaa khasaaro weyn baa ka yimi, isla markaa diin la'aan baa ka timi haddana. Oo mar hadduu qofku caqiidadiisa aamino waxaanu inay sax yihiin isagoo aan aqoon u lahayn, waa dhibaato.
Dhankiisa guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac, isaguna madasha ka hadlay ayaa hadalka guddidaasi sii xoojiyey.
Waxaa kelimatu tawxiid ay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Waxna way reebtay, waxna way diiday. Diinteennuna waxay ku urursantahay in waxna laynaga reebay, waxna layna amray. Walaalayaal, xilligan aynu gelaynaa waxa weeyaan xilli sanadkii miilaadigahaa uu dhammaanayo. Waxaana markaa ummadda islaamka uga digaynaa inaanay wax ciidi inoogu jirin, wax faraxina inoogu jirin, wax dabaaldegina inoogu jirin. Innanka ciidaheennu waa labada ciidood ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado inooga dhigay, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidri. Labadaa ciidood buu islaamka shareecadeen ay amartay. Ciid kale oo waxa weeye Ilaahay diintiisa inoogu soo dejiyey ma jirto. Waxaanu markaa u soo jeedinaynaa bulshada islaamka ah inaan ciid laga dhiganin, layskuna xafladeynin, layskuna hambalyaynin, hodheeladana layskugu soo bixin, badahana aan lagu yaacin, waxa jirana aan laga helayn. Culimmadu waxay leeyihin xadiiskan calayhi salaatu wasalaam, qofka sanadkan aaminaa waabu gaaloobayaa bay leeyihin, ee u qaata ciid markaa la ciidayo oo la farxayo.
Magaalada Hargeysa saan ka warhayno waxaa ku nool dadka ugu badan Somaliland. Waxaana la idhaahdaa magaalada Hargeysa marka loo eego magaalooyin kale guddida wanaag fariisto kuma xoogana siday magaalooyin kale ugu xoogayn. Siday suurtagal u tahay in fariintiina ay dadku qaataan? Haddii se qaadan waayaan oo ay sidii sanadadii hore ay dabaaldegyadooda sameeyaan, maxay tallaabo idinla gudbaan qaasan?
Waxaa tallaabana la gudbo nebiga caddeeyata calayhi salaatu wasalaam. Tartiibta dacwaddana nebigaa inoo sheegay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Cidda xumaan aragtaa gacanta wax kaga qabato. Doorkaasina waa doorkii dowladda, xukuumadda awoodda u leh. Fa in lam yastadiic, cidtaa kari weydana, fa bilisaanihi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Carabkaa kaga reebta dadka xumaanta, annoo carabkaanu xaq u leenay.
Waxaanan rajaynaynaa inay wada qaataan dhammaantood, insha Allahu tacaala. Su-aasha waxaan filaya laba u qaybsamaysaa ee guddida wanaag farista xumaan reebista oo gobollada Somaliland oo dhan ka jirta. Magaalada Hargeysa dadka ugu badan joogaan way ku xoogan tahay, laakiin magaalada Hargeysa dadkeedoo dhan baa tababaran oo wada wanaag farisa. Shaqadaanu qaban lahayn oo dhan bulshadaanu barnay. Sidaasaa la yidhaahaa inta badan guddida wanaag faristu ma shaqo badna. Marka dadkiibaa shaqeeya, shaqadaanu qaban lahayn waanu tababarnay, si fiicana noola shaqeeya, waananu ku taageersanay. Asalaamu calaykum.
Fariintani waanada iyo digniinta iskugu jirta ee hadda ka soo yeedhay guddida wanaag farista iyo sidoo kale xumaan reebista ee Somaliland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo muddo kooban oo ilaa 2 maalmood ay ka hadhsan yihiin sanadka cusub ee 2020-ka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal ayaa la Ismaaciil iyo Ismaaciil Jabuutaayo, wararka muuqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.